Kulanti wacan daawadayaasheena Facebooka. Muuqaalkan waxa uu si toos ah idinkaga imaanayaa bartamaha magaalada Muqdisho oo iminka uu ka bilaabanayo orod maraton ah oo loogu dabaaldegayo maalinta horumarka isboortiga iyo nabadda adduunka. Waxaa si isla soo qabanqaabiyey Olombikada Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Iminka ayuu si toos ah u bilaaban doonaa. Waxaa idinla socodsiinaya inta aan muddada ku jirno hawada ku jirno anigoo Cali Nuur Salaad ah. Maxamuud Cabdilcasiisna muuqaalada ayuu inoo qaabeynaya. Tartankan waxaa ka qayb galaya ciyaartooy dhalinyaro u badan oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada. Waxa ay u badnaan doonaan dhalinyaro, sidaas darteed maratoonku waa uu gaaban yahay, balse waxa aanu filaynaa in orod dheer oo si xawaare ah ay dhalinyaradu ku socon doonaan. Degmooyinka waxaa kala matalaya, degmo walba waxaa matalaya ciyaartooy gaaraya ilaa 22 ciyaartooy, 17-ka degmo oo ay Muqdisho ka kooban tahay. Waad qiyaasi kartaa inta ay tiro ahaan dhan yihiin. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyana orodka qayb ka noqon doona oo ordi doona. Waxaa loo diyaar garoobayaa iminka in la dhaqaaqo. Warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ayaa si xoog ah u tabinaya. Waxa halka laga dhaqaaqayo waa number 4 ama kilometer 4, hadba sida aad u taqaanid, oo bartamaha magaalada Muqdisho ah. Orodka waxaa lagu soo gabagabayn doonaa Taallada Daljirka Dahsoon oo qiyaas ahaan ilaa 3 kilomitir iyo xoogaa u jirta halka laga dhaqaaqayo. Weli waxaa socota qabanqaabada, iyada oo daqiiqadihii ugu dambeeyey aynu marayno in uu dhaqaaqo maratoonkan. Muqdisho in muddo ah maraton sidan oo kale ah kama uusan dhicin. Waxaa dadka Muqdisho ay doonayaan inay muujiyaan magaalada in ay ammaankeedu uu xoogaa soo hagaagayo. Sidaa darteed ayaa ciyaaraha dowladdu u isticmaalaysaa nabad dhalinta. Muuqaalkan haddii aanu idin xusuusiyo, waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa bartamaha magaalada Muqdisho, halkaa oo uu ka bilaabanayo wax yar kadib orod maraton ah oo lagu xusayo maalinta horumarka isboortiga, maalinta nabadda adduunka oo maanta oo 6da bisha Abriil ay tahay ku beegan. Marka laga dhaqaaqo number 4 ilaa laga gaaro Taallada Daljirka Dahsoon, qiyaastii 3 kilomitir iyo xoogaa ayaynu la socon doonaa ciyaartooyda cararaya. Tir ahaan aad ayay u fara badan yihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galaya iyo qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqanaya calanka degmada Waaberi. Dhalinyaro aad u fudfudud ayaa maratoonka intooda badan ordaya. Waxay u muuqataa in orodku uu mid xawaaro leh noqon doono. Waxaa halkan lagu diyaariyey sidoo kale ciidamada booliiska oo ammaanka sugaya, taraafikada oo la socon doonta. Sidoo kale waxaa goobta jooga tobaneeyo gaadiidka gurmadka degdega ah oo haddii ay wax dhacaan la filayo in ay caawin geysan doonaan.
Waan u mahad celinaynaa dhammaan, waan idin mahad celinaynaa dadka sida tooska ah ee barta Facebooka ee laanta af Soomaaliga ee BBC da sida tooska ah nooga daawanaya. Qaar ka mid ah haddii aynu xusno, Aadam Abu Sumaya, waa mahadsan tahay Aadam. Waxa uu leeyahay maasha Allah, waa wax lagu farxo ee arrinkan Muqdisho ka dhacaya maratoonka ah. Waxa uu soo jiidan karaa indhaha caalamka, horey ha loo socdo ayuu leeyahay. Aadam, inaad nala socoto aad ayaad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale Fatu Faynuusi Qalbiga, magaca ayaa sidaa u qoran qofka uu yahay, wuxuu leeyahay maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay addoonkii Alle. Waa mahadsantahay inaad nala socoto. Waxa uu leeyahay nabad iyo nolol, af English ayuu ku soo qoray. Waa mahadsantihiin inaad nala socotiin. Qaar ka mid ah inta aynu ka gaarno qoraaladiina ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Waa hagaag. Caasho Cagoole Cagoole waxay leedahay dagaal xabado dhacayaa ka socda, dhinacna mooshinaa ka socda, dhinacna orodaa ka socda, waali badana. Inaad nala socoto aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin inaad ku xiran tihiin bogga Facebooka. Waxaanu qof tala soo bixiyey oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Jaamac wuxuu leeyahay war dadkan way isku dhacayaan, maxaa layman loo kala siin waaye? Waxaan filayaa in mas-uuliyiinta qabanqaabinayay ay fariintaada gaarayso, islamarkaana ay layman u samayn doonaan. Laakiin ma hubo in maratoonka magaalooyinka lagu dhex cararayo ay suuragal tahay in layman la sameeyo, balse marka garoomada gudahooda lagu ciyaarayo dabcan layman ayaa jira. Ciidamada ammaanka ayaa si xoog ah ugu sugan goobta ay wax ka dhacayaan. Waxaa la xiray dhammaan jidadka soo gala islamarkaana ka baxa deegaanka number 4 ilaa goobta ay wax ka laga goobta lagu soo dhammayn doono oo ah Taalada Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaa marka uu soo gabagaboobo guulaystayaashana abaalmarino lagu siin doonaa, sidoo kalena mas-uuliyiintu ay ku hadli doonaan. Waanu idinla socon doonaa inta ay socoto orodkan. Weli ma aanay dhaqaaqin, qabanqaabada iyo isku aadintooda ayaa socota. Saaka aroor hore ayay hawshani soo bilaabatay. Dib haddii aanu ugu soo laabto dadka na daawanaya, Jamaal Xuseen Ashkir waxa uu leeyahay, Jamaal, qoraalkaagii inaanan arki karin oo eg tahay. Maansaruug Cali Wadani waxa uu leeyahay waa arrin dhalinta ka jeedin doonta siyaasadda iyo xagjirnimada. Waa mahadsan tahay inaad nala socotay. Waxaad maqli kartaa, waxaan filaynaa in aan irbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee la dhaqaaqi lahaa aynu joogno. Waa hagaag daawadayaal, xifaaltanku waxa uu dhex marayaa degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqanaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid. Waxa degmo walba ay isku dayeysaa in ay hesho in ay orodka hadda ayuu bilaabmay, orodka hadda ayuu bilaabmay. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Sida aan horeyba uga sii digaynay, waxaad moodaa in orodku uu ka badan yahay sida loo malaynayay.
Dhalinyarada aad ayay u firfircoon yihiin, aad ayay u firfircoon yihiin. Isgoyska Taleex ayaanu durbaba maraynaa. Waxaad moodaa gaariga aynu saarannahay in qaar ka mid ah ama inta ugu badanba ay horay u dhaafeen dhalinyarada cararaysa. Aad ayay u firfircoon yihiin. Muddo ayay taagnaayeen oo saakay 6dii ayay soo istaageen. Marka qaarkood durbaba daal ayaa ka muuqanaya, qaarbaba waa la kala tegey oo aad ayaa loo kala fogaaday. Waa hagaag, muuqaalkan waxa uu idinkaga imaanayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxa ay dhalinyaradan oo tiro ahaan 500 ku dhow ay iminka cararayaan bartamaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminka waxaad moodaa inay professional, in ay xirfadlayaal orod ay yihiin. Ilaa saddex ka mid ah oo aysan kaamirada qaban karin ayaa iga horeeya. Sida ay u labisan yihiin iyo sida ay tallaabta iskula helayaan waxaad ka dareemaysaa in ay u diyaarsan yihiin orodka oo ay xirfadlayaal yihiin. Marka saddexdaa waa ay tageen, balse intii badnayd oo kale oo degmooyinka ka socday ayaa iminka cararaya oo isla wada socda. Isgoyska shaqaalaha ayaynu iminka maraynaa. Muddada la ordayo ma fogaan doonto oo sida ay u muuqato wax 3 kilomitir oo kale ah waaye inta la socon doono. Maratoonka micnihiisa ayuu qofna soo weydiinayaa. Maanta waa 6da bisha Abriil. Dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta horumarka isboortiga iyo nabadda caalamiga ah. Durbaba daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad arkaysaa in aad loo daalay oo dhididka uu qubanayo dhalinyarada ciyaartoyda ah ee cararaysa. Waxaad dareemi kartaa Muqdisho in maanta ay aad u kulushahay. Qiyaastii 30 centigrade ayay maanta tahay. Waa huur, roobabkii guga ayaa la sugayaa. Saa darteed qofka caadiga ah oo aan exercise samaynaynin ayaa kululaan kara. Marka waa qiyaasi kartaa inta ay cararaya uu yeelan karo. Qaarkood ayaa biyo wata. Ilaa iyo iminka oo aan kilomitir iyo ziyaado aan soconnay iima muuqato cid waddada hareeraheeda biyo la taagan oo ciyaartoyda ku caawin karta. Ilaa iyo hadda hal goob ayaanu ku soo marnay in ciyaartoyda biyo lagu caawiyey. Waxaanu maraynaa ama kusii dhownahay isgoyska Dabka. Waa la kala haray, daalka iyo aad uu u muuqanayaa. Qaar ciyaartoyda sida aad arkaysaan kaba la'aan ayay cararayaan, ma xirna funaanadaha loogu talagalay, halka qaar ay diyaarsan yihiin. Waa sida lagu yaqaanay maratoonada dunida. Muqdisho jidadka oo dhan maanta waxa ay jid, gaar ahaan jidka Maka Almukarama, waxa uu u xiran yahay. Arrintan waa ay ka duwan tahay markii munaasabadaha siyaasadeed loo xirayey. Waxaa saacidaya ama wax badan taraya in maanta ay tahay Jimco. Sidaa darteed isu socodka subaxda hore Muqdisho uu aad u yar yahay, uu aad u yar yahay. Aadaa mahadsan tihiin dadkana daawanaya. Haddii aynu dib ugu laabanno, dad aqoonsaday aan filayaa. Yalaxoo guula ayaan kuu rajaynayaa, uu leeyahay Cabdulaahi Xaaji. Waxaan filayaa qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho in uu taageero u yahay. Waxaanu isku dayaynaa in aanu muuqaalka ugu dhow maratoonkan aynu idiin soo gudbinno.
Waxaanu isku dayaynaa muuqaalka in aan dhan walba idinka tusno. Ciyaartooydan aad arkaysaan ama orodyahanadan waa kuwii ugu dambeeyey ee ordaya. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa sugaya oo hubinaya in badqabka ciyaartooy walba ama orodyahan walba uu gudbo, uu ka horeeyo si ay uga warqabaan oo ay xaaladiisa ula socdaan. Waxa ay qiyaastii kilomitr ama ka badan ayay isu jiraan orodyahanada kuwa ugu horeeya iyo kuwa ugu dambeeya. Sidaanu idiin sheegayba, waxaa xusid mudan in aysan ay u badan yihiin dadka kubadda ciyaara. Marka sidaa darteed waxaad arkaysaa in farqi badan uu u dhexeeyo, lama kala garan karo. Dad badan oo aan funaanadahooda nambara lahayn ayaa cararaya, kuwa ayaa kobaha la kala baxay. Waxaan kusii dhownahay taalada Sayidka oo ku dhow baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas ayaynu kasii gudbi doonaa. Aad ayaa loo kala fogaaday. Muuqaalka aad arkaysaan iminka, muuqaalkan idiin muuqanaya waa waxaanu ku dhownahay Sayidka. Halkanna biyo kale ka helayaan. Waxaa muuqanaya in ammaankana si aad ah loo sugayo oo goob walba oo aynu maraynay ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay taagan yihiin. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaynu hor maraynaa iminka. Waxaa iisii muuqanaya in ay qaar ka mid ah orodyahanadu ay meel fog sii marayaan oo ay naga sii horeeyaan. Orodkana marka wax ka badan kala bar ayay lasoo dhaafay oo gabagaba ayuu ku sii dhowaanayaa. Gaadiidka gurmadka degdega ah qaarkood waa ay dhinac socdaan, qaar way ka horeeyaan. Waxaad dareemaysaa in
09 dhaqaaji gacanta fududay soco. 09 dhaqaaji fududay gacanta soco.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli horteyda waxaa kasii muuqanaya orodyahano. Albaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaanu iminka hormaraynaa. Sida aad ka dareemaysid, waxaa loo yaqaano askari jiifo oo xawaaraha gawaarida lagu yareeyo ayaa si aad ah halkan ugu yaala. Sida kamerada waxaad ka dareemi doontaan in ay in badan gariireyso, balse saameyn kuma laha orodka iyo dadka lugahooda ku cararaya. Waxaanu kusii dhownahay ama aynu iminka hormaraynaa halka loo yaqaano tiyaatarka, xarunta masraxa Soomaaliya.
Orodyahanada ugu horhoreeya ayuu ka mid yahay orodyahankan aad arkaysaan. Waxa uu u muuqdaa in uu yahay dadka sida rasmiga ah isku qoray, funaanadaha qaatay. Waxa uu u diyaarsan yahay, sida aad ka dareemaysid, weli waxa uu ku cararaya xawaare sare, daal fara badanna kaagama muuqanayo, laakiin waxaan filayaa inuu isaga ugu horeeyo ciyaartooyda ama orodyahanada cararaya. Nambarka ayuu wataa, 255. Sidaanu idiin sheegay, ciidamada ammaanka meel walba ayay ku sugan yihiin. Maya, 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 raalli noqda. Waxaa horteyda kasii muuqanaya ilaa labo ama saddex. Waxaan kusoo dhownahay gabagabada, waxaan kusii dhownahay gabagabada. Waxaa ii muuqanaya ilaa laba ciyaartooy oo kaleeto, laba orodyahan oo kaleeto. Orodyahanka ugu horreeya ayaa iminka gabagabeynaya orodka. Gabagabada waa uu dhammeeyey. Qofkii labaad ayaa iminka maraya, qofkii labaad ayaa iminka maraya. Soo wareeji, soo wareeji. Waa hagaag, gabagabada ayaynu soo gaarnay. Ciyaartooyda intooda ugu badnayd waa ay dhiman yihiin, balse kuwii orodka dheeraa ayaa gabagabeynaya hadda. Halkaa ay ku qoran tahay finish waa xarunta isgoyska Daljirka Dahsoon oo orodka lagu gabagabeynayo. In badan oo ka mid ah orodyahanada ayaa soo gaaray. Wasiiradda isboortska iyo dhalinyarada ayaa biyo qaybinaysa. Aad ayay u soo daaleen orodyahanada. Waa qaarkood waa ay fadhiisteen oo biyo ayaa lagu shubayaa, balse kaalmihii saddexda ahaa ee ugu horreeyey hore ayay u soo gudbeen. Cid walba halkan waxay isku dayeysaa inay orodka soo gabagabayso oo aanay dhexda kaga harin. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah taageerayaashooda, dadka cararaya oo degmooyinkooda ka kala yimid. Dhiirigelin xoog leh ayaa socota, walow kaalmo lagu tartamaya hadda kadib ayana aanay harin. Weli, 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 weli. Waagaag, inta badan, inta badan, inta badan waa ay soo gaareen.
Walow weli ay jiraan ciyaartooy energy badan leh oo cararaya, iskuna dayaya in ay soo gaaraan goobta. Qofka wuxuu isoo weydiinayaa kilomitirada la cararaya. Qiyaastii waa 3 kilomitir. Qofka Muqdisho yaqaana waxaa la soo cararaya isgoyska kilomitir 4, isgoyska Daljirka Dahsoon ama taalada Daljirka Dahsoon ayaa lagu soo gabagabeeyey orodka. Waa hagaag. Waxaa iminka na soo gaaray qaar ka mid ah orodyahanadii orday. Degmadee matalaysay?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waa Maxamed Nuur Salaad, waxaa matalaya degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar.
Dadka ugu soo horreeyaa ku jirtay, see dareemaysa?
Wallahi weelaa dareemaya, maadaama oo orodkan lagu kediyey oo noola sheegay saaka. Sanadka xig insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad degmada Hodan ay kaalinta kuwaad gasho.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Cali Maxamed Axmed. Waxaan kamid ahay mid kamid dhalinyarada mataqaanaa tartankan matalaysa degmada Hodan.
Haye, waa soo daaday.
Inkastoo tartanka mataqaanaa waa tartankadiisa, haddana dhimal waxaa waa diyaargarow badan sameynaya. Sidaas awgeed kulamada kale waa rajeynayna inaan mataqaanaa win aan guulaysano.
Inaad dhammaysay lafteeda wax weyn ahayd, sooma? Adigana?
Maasha Allah, maanta aan kasoo qayb galnay tartanka orodada. Waa farxad aad iyo aad u weyn oo soo hooyay Soomaali soo xarootay. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Adigana magacaaga?
Magacaygu waa Cawka Aadan, xaafadda degmada Hodan, xaafadda waaxda Oktoobar. Tartankan waan ku faraxsanaa maadaama aan ka qayb galay tartankan. Munaasabad gooni inoo ii tahay, ani farxad gooni ay tahay.
Sidaada orodka ma xiiseysaa mise dadka banooniga ciyaara ku jira?
Ana orodkan waa xiiseeya, banooninan waa dheelaa, labaduba waa xiiseeya.
Aad waa mahadsan tahay. Waagaa qaar ka mid ah dhalinyarada orodka ka qayb galay, balse aanan gaarin. Waa mahadsan tahay. Maxamuud, haddaa intuu soo jeesan kartid. Waxaa ila jooga qaar ka mid ah orodyahanada. Waxaa u muuqataa inaad xirfadyahan tahay oo orodka oo ka mid yahay. Magacaaga inoo sheeg.
Magacay Cabdirashiid waaye. Xirfadday waa orodyahan, laakiin hadda maalmaha waxaa u ordaya kubadda handballka, waa limitinayo, laakiin orodka waa jeclahay, aad aad u jeclahay orodka, orodada aad u jeclahay.
Waxaa ka mid yahay dadkii usoo horreeyey.
Haa, sorry, kaalmaha hore ku jiray, kaalmaha faraha soo insha Allah waa rajeeyey, waan guuleystay, waan guuldaraas su guraamay, waan hadafkii waan gaaray maanta.
In laga adkaanaya waa sii ogeedba.
Waa soo, laakiin aniga kaalintaa galaas lahaa, inkastoo cadi moo tahay inay ciyaar ciyaar ka soo qabto cadi moo tahay, laakiin maanta kaalintii aa soo galay.
Aad aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Qadar Xuseen.
Maxamed Qadar, aad ku laatay, biyahaas ku shubaysaa.
Kaalin shanaadaan galay.
Kaalin shanaad soo gashay. Degmada ka socday?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan waxaa moodaa in orodka uu ku badan yahay. Ma waxaad leedihiin naadiyo orda?
Naadi ordaa leenahay, laakiin nasiib wanaag tan waa nagala qaaday.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa hagaag. 1.2 waa mujada. Iska xira, iska xira, soo gabagabaya. Ha saa u shaqaysana macnaha ya maya Maxamuud may ilaa maanta intaasaa ku haysaano aya soo gabagabaya. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaasha Facebooka, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna tabinta tooska ahayd. Mahadsantihiin sida aad noola soo raacdeen orodka. Intaynu kulamo kale oo sidan oo kale toosa aynu yeelan doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.